Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo u warramayey telefishinka caalamiga ee Star ayaa ka hadlay muddo kordhin la sheegay in loo wada madaxweyne Siiraanyo. Waxaanu xaajigu sheegay inayna wax amuurtaasi ku saabsan soo gaadhin golahooda.
Waxba nooma iman, suquunbaa dalkaa shubaya, kimisharkana waxna ugama iman, xukuumaddana wax noo yimaadaannu dee ka hadallaa, nooma iman. Wax alla wax noo yimi ma jiro. Doorashadii un baynu sugaynaa, dee wax yari ka hadheen bilow.
Xaaji Cabdiwaraabe ayaa sidoo kalena ka hadlay markab hubsiday oo dhowaan ku soo xidhay dekedda weyn ee magaalada Berbera.
Waxaannu u aragnaa wix alla wixii dawladdu garatay waa mubaarag, waa ayidsanay. Waxaan filayaa wax markabka ka culusuun inay lagu heshiiyey, sidii kolba dawladdu garataa uunbaa toosan.
Nabadoonka ayaa dhanka kalena si gaara ula hadlay salaadiinta muddooyinkii dambe lagu caana shubayay iyo weliba suldaanka buuraha galay ee Wabar.
Guurti ahaan waxaannu sulaadiinta siinayaa, ninkii meel joogaaba hadduu cumaamad qaato idhaa suldaan baanahay, waa waxaa horta koonfuri ku baaba'day. Suldaannimadu ninuu qalma oo la doortay oo loo shiray oo la eegay oo laba walaal ah ka yar baa miyiroon la yidhaahdo la saaraaba ay ahaan jirta. Iminka nin waliba isaga isboqray. Haddii ay isboqorteen wakhtigaa wada waa wakhtiga oo ceebbaya loo qaadan, laakiin nin suldaana oo kayn gala oo qori qaatay oo carruurta waan laynayaa yidhi, ka bari iyo ka galbeed iyo ka gudahan midna ma oggolin.
Betri Goosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.